Kumanaan iyo kumanaan kun oo askari ayaa la sheegay weli Maraykanku inuu gobolka ku soo wado. Warbaahinta dalka Maraykanka oo xigatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qalabka sida Maraykanka iyo xubno ka tirsan Pentagonka waxay sheegeen markaasi wararka Washington Post oo u sheegeen the Pentagonka inay kumanaan iyo kumanaan kun oo askari oo ciidamada gobolka ay ku qulqulayaan. Ilaa iyo 10,000 oo askari oo ciidanka qalabka sidoo dheeraada ayaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay gobolka usoo dirayso, sida ay sheegayso The Washington Post. Tan ayaana gebi ahaanba mar kale waxay gelinaysaa qiiqiil hor leh, sida wararku ay xaqiijinayaan, dagaalka nabadda la doonaya in lagu soo afjaro, nabadda la doonaya dagaalka in lagu soo afjaro ee ka dhici lahayd markaasi magaalada Islamabad, xilli ay ololihii ugu dambeeyey dhinaca nabadda ay socdaan. Si kastaba ha noqotee, ciidamada qalabka sida ee dalka Maraykanka ee 10,000 ee askariya hortale dowladdu si rasmiya umaysan cadaynin Maraykanku, balse wargeyska Washington Post ayaa ku adkaystay in uu ka ogaaday saraakiil uusan magac dhabi doonin in ciidamadaasi ay ku socdaan kuna qulqulayaan gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan ayaa arrintan mar kale ka diday, waxayna u aragtaa in ay muujinayso hanaan diyaargarow dagaal hoos hoosa, xagga korna laga jirayo dhinaca nabad iyo diblomaasiyad. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dalbaday gorsii xalay ahayd in aan la ogolaanin in dagaalka dib loogu noqdo iyo in aan loo ogolaanin nidaamka Israa'iil, ayuu yidhi, inay bari furaan xabad joojinta. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xabad joojinta u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay tahay mid muhiima, sidaa daraaddeedna aan loo ogolaanin waxa uu ugu yeedhay xukuumad aan haba yaraatee ku faraxsanayn hanaanka xabad joojinta ee Netanyahu uu hogaamiyo uu dhiigga keliya ku qubaysata, ayuu yidhi, in aan loo ogolaanin barifur nabadeed. Erdogan ayaa sheegay in wadahadalladu inay sii socdaan oo u arko muhiimad khaasa. Erdogan ayaa intaasi ku daray in ay muhiim sidoo kalena ay tahay hanaanaha istaraatiijiga ee dhinacyada u dhexeeya, wuxuuna sheegay in xabad joojinta lasii xaqiijiyo oo lasii wado ay noqon karto mid ka mid a tubaha lagu gaadho, ayuu yidhi, wax ku ool ah. Haddaba iyadoo ay taasi socoto ayaa wadamada Qatar iyo European Unionka iyaguna waxay ka wada hadleen sidii dagaalka gobolka loo soo afjari lahaa, sida markii dambe laga soo saaray war murtiyeed aqalka Amiiru Diiwaan Qatar. Amiirkeeda ayaa la kulmay madaxweynaha Golaha Midowga Yurub, waxaana laga wada hadlay saddex arrimood oo waaweyn oo la sheegay in laga sheekaystay. Waa arrinta xabad joojinta Iiraan iyo Maraykanka, qadiyadda dadka reer Lubnaan ee tartarabka Israa'iil ay u leyrayso, iyo weliba dhibaatooyinka kasii taagan dhinaca bini'aadanimada iyo xasuuqa gabodfallada foosha xun ee Israa'iil ay ka geysanayso gudaha wadankaasi Qasa, dalkaas Falastiin, magaalada Qasa oo la sheegay inay si hoos hoosa ay weli ay u xasuuqaso u leynayso. Saddexda arrimood waxaa la sheegay markii dambe in ay dowladaha reer Yurub ay ka istaageen mowqif aad u adag, ayna sheegeen ay weli sii ducduuci doonaan arrimaha geedi socodka nabadda, ayna ayagu u noqon doonaan, ay yidhahdeen, gurmad cid alaale ciddii wanaag iyo nabad qabta, inay kasoo horjeedaan dhinaca xaqdarrooyinka waaweyn ee dhacaya ee ka dhanka dadka reer Falastiin iyo Lubnaan iyo weliba dagaalka Iiraan iyo Maraykanka oo laf dhuun gashay isaguna ku noqday, sida ay aaminsan yihiin wadamada. Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi loo yaqaano Iiraan ayaa sheegtay in xaaladda bini'aadanimo oo aad u daran oo dhinaca cuntooyinka ay ka jirta waddanka Suudaan. Suudaan waxaa la sheegay in inta badan ay raashimo iyo waxyaalaha muhiimka u ah beeraha ay ka heli jirtay Iiraan. Sidaa laajirgeedna dowladda dalka Iiraan dhibaatooyin aad u xoogan ayuu ku noqonayaa, ayaa la yidhi. Dowladda dalkaasi, dadka waxaa la Suudaan iyo dowladdoodaba dhibaatooyin aad u xoogan ayuu ku noqonaya arrimahani. Qaar ka mid ah hay'adaha Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in xaaladaha ay sii adkaanayaan marka laga hadlayo waddankaasi Suudaan oo la dagaal la daala dhacayay. Waxayna leeyihiin alaabaha beeraha lagu bacrimiyo iyo sidoo kale goobaha istaraatiijiga ay soo mari jirtay oo Iiraan ka midka tahay ayaa u eg kuwa sii xumaaday oo qayooday. Haddaba aan eegno dabashana qiimaha badane, iyadoo oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu kor iyo hoosba ugu taamayey uguna faanayay in ay jirto waxyaalaha loo yaqaano qabkii Maraykanka uu soo noqday. Qoraalada uu soo qorana uu ku tilmaamayay in dagaaladan iyo weeraradan uu hayo uu ula jeedo inuu qabka Maraykanka iyo awoodda Maraykanka uu ku muujiyo. Dadkii uu soo qoofashay oo ka mid ah madaxweynaha dalka Venezuela Madurona uu xitaa ku daray liiska waxa uu ugu yeedhay qabkii Maraykanka iyo awoodda Maraykanka la muujiyey. Ase dagaalkii haddeerta ka soconaya waddankaasi Iiraan ee muddada 40-ka maalmood dowladda Maraykanku ay ku lug lahayd uusan keenin natiijooyinkii wax ka bedeli lahaa arrintaasi. Wararku waxay xaqiijinayaan haddaba in ay dhacday in uu la hadlay ama uu xiriir la sameeyey, sida wararku ay xaqiijinayaan, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayuu codsi tacaadum leh u dirsaday madaxweynaha dalka Maraykanku. Waxyaalaha la yaab kalena waxa ay ahaayeen, baa layidhi, in uu si degdega uu uga dalbaday in loo joojiyo taageero la siiyo dowladda Iiraan. Wararka ayaa xaqiijiyey in telefoonka wadahadallada dhex maray madaxweyne Donald Trump uu isku dayay inuu ka qariyo dadka dad badan, laakiinse ugu dambeyntii warbaahinta Maraykanka ayaa soo faagtay soona ogaatay, waxayna sheegeen in ay xaqiiq tahay in madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping arrintaasi laga codsaday.
Markii la weydiiyey madaxweyne Donald Trump oo Fox News ay weydiiyeen ayaa telefoon ayaa u dirtay, islamarkaana si tacaadul leh iyadu u weydiisatay inuu joojiyo hubka. Kadib muxuu kugu jawaabay ayuu weydiiyey barnaamijka Fox Business. Kadibna wuxuu ku yidhi, waxaan maqlay Shiinuhu inuu hub siinayo dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaan ku idhi anigu waanu aragnaa, meel kasta waanu aragnaa, indho dhaadheer ayaanu leenahay, in meel kastoo Iiraan ka midana waanu u jeednaa ayaan ku idhi buu yidhi. Kadibna waxaan kaloo u qoray ayuu yidhi warqad, waxaan ku weydiistay ayuu yidhi waa inuusan sidaasi samayn. Kadibna wuxuu igu yidhi, war annaga waxaa ma samayno ayuu igu yidhi, huba ma bixino, maanaa bixino huba. Inkastoo iska cad tahay hadalkani in gebi ahaanba uu yahay mid aan muujinaynin qab, laakiinse uu yahay mid muujinaya daciifnimo, sababtoo ah dowladda Ruushka oo muddo 4 sannadood dagaal lagula jiray hal warqad maysan soo dirin wadamada reer galbeedka, mana weydiisan in laga joojiyo taageerada iyo hubka markaasi lagu daldalayay waddanka Ukraine. Bedelka waxay qaaday tallaabooyin kale oo iyaduna ay kusii kharbadayso arrinta kuna sii adkeynayso, waxayna la timid siyaasado dagaalka inuu sii daba dheeraada iyo in lasii jiido iyo inay wadahadalada diido iyo inay hubkeeda nukliyeerka banaanka usoo jiido haddii lacalla ay arrintu barakabale gaadho. Handayaado kale iyo wejiyo kale oo dhaadheer ayaana la soo baxaada. Si kasta wejiyo kale kala duwan ayaa la soo baxa, laakiinse marka la fiiriyo madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu leeyahay Xi Jinping ayaa saas weydiistay. Haddaba dowladda dalka Shiinuhu ma dowlad la ogaa karo in ay hub bixisayba mise waa lama ogaa karo? Dowladda Shiinaha xataa haddii ay warwareynta dalka Maraykanku ay qiyaas iyo odds isku daraan oo ay warbixino intay abla ableeyaan islamarkaana ay khulaaseeyaan oo mar ugu dambeynna ay kasoo saaraan oo intay soo summary gareeyaan oo dhahaan waxaasaa jira, caddayn looma heli karo, sababtoo ah Shiinayska waxaa la sheegay qaabka ay u soo gudbiyeen imkaaniyaadka hubka ay dowladda Iiraan ku taageerayaan inaysan hayn gantaalo isku xiran, laakiin waa alaabo furfuran lana soo dhex mariyo wadamada xuduudda. Shiinaha iyo Iiraan xuduud ma laha, laakiin Shiinaha iyo Pakistan ayaa xuduud leh, dabeedna Bakistan iyo Shiinaha ayaa xuduud leh. Dhowr dal oo kale oo Shiinaha ay daris dhow leeyihiinna Iiraan ayaa xuduud la siilay. Sidaa laajligeedna way adagtahay in dowladda Maraykanku wadankan weyn ee Iiraan ay ka xakamayso ayaa la hub iyo saanad soo geli kara. Waana meelaha ay ka jiraan bali khilaafyada aadka u xooggan ah oo sidee ayay tahay in Shiinaha oo kale looga hortago ama loola tacaamulo. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale khalkhal aad u xoogan waxa uu geliyey dalka Maraykanka, sababtoo ah waxa uu ku hanjabay in uu jagada ka eryi doono ninka loo yaqaano madaxa guud ee hay-adda reserve-ka dalka Maraykanka chair-ka u ah Jerome Powell, oo uu sheegay haddii uu iscasili waayo inuu isagu cayri doono. Waxaan samayn doonaa inaan casilo ayuu isagoo ka hadlayay Fox News, sidaas ayuu ka sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka intuu Fox News ka hadlayay. Dhanka kale waxa uu qiray inay dowladaha Shiinaha iyo Maraykanku ay dhinaca dagaalka cyberka ama dhinaca internetka ay isku dilaan, wayna soo weeraraan, waa ku samaynaa, way nagu sameeyaan, dagaalka iyaguna way iska socdaa ayuu yidhi. Arrintan weyna waxay keeni doontaa khilaafyo hor leh oo iyaduna dhinaca dhaqaalaha dalka Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa ka doonaysa wadamadii soo dureeyey ee Maraykanku horboodayey iyo nidaamka Israa'iil in loo soo celiyo 270 bilyan oo dollar oo isugu jira dad iyo dunyo wixii kaga rogmaday dagaalka intii lagu jiray, iyadoo sheegtay inay xaqaasi ay xaq ugu leedahay wadamada sida gardarrada u soo weeraray. Sharciga caalamiga ee dunida isbedelaya islamarkaana la sameynayo qaar ka mid ah xuquuqaha ay wadamadu ka galaan dalalka kale ayay Iiraan shuruudaheeda waxaa ku jira in la helo ilaa iyo 270 bilyan oo dollar, taasoo Iiraaniyiintu markii hore ay door bidayeen in ay ka goostaan maraakiibta maraya gacanka istaraatiijiga ee Hormuus, taasoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dhankiisa isaguna jeclaystay in waxuun looga soo celiyo. Waxaana la sheegay dowladda Iiraan 270-ka bilyan ee dollar ay raadinayso ay dhanka kale ay ku rabto wax loogu yeeray dhowr arrimood oo kala dadameeya iyo wejiyo in lagu bixiyo. Dowladda Iiraan ayaana sheegaysa haddii la diidan yahay qodobka ay rabto in la meel mariyo ku saabsan lacagta gibirka ee ka qaadan doonto maraakiibta halkaasi qulqulaya, bedelka haddaba in Maraykanka ay madaxooda laga qoro iyo Israa'iil oo iyagu ay bixiyaan. Ma caddase sidaa ay gebi ahaanba u rabaan in ay dowladda Maraykanka ugu qanciyaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu ku tooqaya kor iyo hoosba leh dagaalkan inaan wax ka faa'iidin mooyaan ku khasaari mayno, ayaa haddana waxa uu la'yahay balaayiin iyo balaayiin doolar oo lacaga oo ka imaan lahayd aqalka Koongareeska dalka Maraykanka. Xubnaha labada xisbi ayaa la sheegay inay labaduba aysan ogolayn in lacag degdega loo ansixiyo oo dagaalka lagu sii wado haddii aan nabadda la aadeynin. Dhinaca kalena militariga dalka Maraykanka US Navy ayaa mar kale waxa ay sheegayaan in ay qaadi doonaan tallaabooyin dhowr ah. Ciidanka militariga waddanka Iiraan oo ka soo saaray xarunta Khaatam al Anbiya ayaa sheegay in haddii ay sii socoto waxay ugu yeedheen in la target gareeyo ama la bartilmaameedsado qaar ka mid ah maraakiibta ay yidhahdeen dadweynaha ee waddanka Iiraan ay taas la mid tahay in ay Maraykanku waxba joojinta u jebiyey. Ciidankeenu gebi ahaanba waxa ay yidhaahdeen ma jiraan wax ganacsi ah oo kasii socon doona dunida oo dhan haddii lasii wado in la handado ayuu yidhi maraakiibta shacabka iyo kuwa kale calanka waddanka ku qulqulaya ee mushaaxaya dekedaha waddankaasi.
Ma ogolaa doono wax ganacsiya oo badda cas sii mara haddii ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, waxaana gebi ahaanba aanan ogolaa doonin wax cuntooyin ah iyo wax raashin ah oo laga dhoofiyo gacanka Khaliijka oo dhan oo mara gacanka iyo badda Cumaan. Iyo sidoo kale waxay yidhahdeen dhammaanba arrimaha meelaha kala duwan ee marinada ah. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa sheegay haddii ay dowladda Maraykanku ay taa door bido inay tanina ay la mid tahay midi midi ku taag goorsii horreysay. Militariga Iiraan oo soo saaray warbixin isdaba jooga oo ay arrintan kaga hadlayaan ayaa faahfaahiyey dhinaca kale dhowrka qorshe ee laga leeyahay arrintan. Mar kale ayayna weydiisteen wadamada caalamka islaami inay isku yimaadaan oo ay ka xoreeyaan ciidamada shisheeyaha yimid ee baddooda ku bardoodamaya, haddii kalena dowladda Iiraan ay ku khasban tahay inay si isku mid ah sutida ugu qabato waxay ugu yeedheen saaxiibo huwan ah oo waddankooda ka wada dhana. Tani waxay imaanaysaa ayadoo wararka dhinaca kalena ay sheegayeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu weydiistay dalab khaas ah baa layidhi madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Codsigan la yaab kale ee la siiyey ama lase loo sheegay madaxweynaha dalkaasi ee Shiinaha waxaa ku maqli doontaan warkan kan xiga. Xiise la yaab leh ayuuna leeyahay. Waa dowladda Maraykanka oo la hadlaysa runtii madaxweyne cadow ku ah oo weydiisanaysa inaysan u hiilin waddan ays hayaan, taasoo muujinaysa ayaa layidhi wixii uu Trump sheegaya wax ka duwan oo ahaa dabkii Maraykanka soo noqday sheekadii ahayd oo u muuqata in qadar ay timid. Laakiinse dowladda Iiraan ayaa sheegtay in muwaadiniinteeda lagu hayay waddanka Faransiiska oo loo haystay taageerada dadka Falastiin dib loo soo celiyey. Dowladaha Faransiiska iyo Iiraan ayaa bilaabay inay maxaabiis kala weydaarsadaan. Qaar ka mid a dad muwaadiniin ah ama qof muwaadin ah oo u dhashay waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu ka mid ahaa dad taageersanaa markaasi dadka loo yaqaano Falastiiniyiinta ee la dareeyey, waxaana loo yaqaana markaasi Mahdi, sida uu sheegayo Mahdi Isfandarian ayaa waddankiisa hooye lagu soo celiyey kadib markii xabsi laga soo daayey uu ku xidhnaa oo gudaha waddanka Faransiiska, isagoo ka mid ahaa dad loo haystay in ay taageerayeen dhaqdhaqaaqa Falastiin. Waxaana la sheegay in ay qofkan ilaa iyo 2018-ka uu ku noolaa Faransiiska. Dowladda Iiraan ayaa berihii ugu dambeeyay dhan waxay bilowday in dalalka reer galbeedku markay wax ka qabirtaan, hadday dad iyo duunyo waxay doonto ha noqotee, inay ayaguna ay kuwo kala soo qoofashaan. Waxaana arrintaasi ay u muuqataa mid ay u taagan ayaa la yidhi arrin markaasi midi midi ku taagta ay isticmaashay dowladdaas. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa dhinaca kale sheegay in ay gebi ahaanba ay dhacday wadahadallo dhex maray Imaaraadka Carabta iyo Iiraan, xilli isku tagga Imaaraadka Carabtu ay dareemeen in god madow ay kusii dhacayaan, go'doon iyo fara madowna ay ka taagan yihiin caalam islaam. Imaaraadka oo berihii ugu dambeeyey oo dhan cartamayay ayaa ugu dambayntii waxa ay kusoo qayoodeen inay isku dhiibaan xukuumadda Tehraan, waxayna khadka telefoonka ku qeyraamiyeen siday wararku sheegayaan mas-uuliyiinta Iiraan. Markii dambena sarkaal sare oo u hadlay wasaaradda amraha dibadda ee waddankaasi ayaa sheegay inay arrintaasi dhacday. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ee Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan ayaa sheegay in ay ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna madaxweyne ku-xigeenka labada jiga isku haysta ayaa sheegay inuu khadka telefoonka uu kula xidhiidhay afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baqari Khalifaaf, islamarkaana ay go'aansadeen in ay xukuumadda Tehraan ay la hadlaan kolka ay noqoto Abudabi iyo berihii ugu dambeeyey cururhaysneed Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Afhayeenkooda baarlamaanka ayaanu wax ka weydiinay arrimaha horumarka leh ee gobolka kasoo jijiray iyo sidoo kale xaaladda sii darsanaysa ee gobolka ka imaanaysa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaanu weydiisanay in ay warka qaraabayso ayaa lagu yidhi war markii dambe lagu qoray wakaaladda wararka. Afhayeenka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay Baqari Khalibaaf in ay heleen telefoonkaasi. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa isku daysa dirto inay iska maslaxdo dowladda Iiraan kadib markii miirka dul loo geli waayey wadamada caalam carab. Iska dunia ay dowladda Maraykanku ay go'aansato inay sutida u qabato uun keliya haddii ay warsadaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay berihii ugu dambeeyey oo dhan uu sii waday hadallo qadhaadh oo ka dhana wadamada Carabta oo ay ka midka tahay in ay isaga lugihiisa leefaan, laakiinse aysan haba yaraatee waxba uusan dan iyo helaa toona ka lahayn. Isku taga Imaaraadka Carabta tan iyo intuu dagaalku bilowday ayaa hadallo kulkulul oo Iiraan ka dhana ayay dirayeen, islamarkaana waxay xidheen safaaradoodii magaalada Tahraan, waxayna sheegeen sidoo kale ay safiirkii waddanka Iiraan iyo weliba mas-uuliyiin kale ay dhimeen, taasoo keentay labada dal xaaladoodu cirka isku shareerto. Dhaqdhaqaaqan dhinaca telefoonka ay soo dalbatay isku taga Imaaraadka Carabta ayaa loo arkaa mar kale inay madaxa ugu soo dhufatay kadib markay weyday dhammaan qorshayaal muujinaya una caddeynaya in Iiraan laga adkaa karo. Iiraan ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay inay sii socdaan, ayaa sheegtay inay sii socdaan isweydaarsiga fariimaha dhinaca wada hadallada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Ismaaciil Baqai ayaa sheegay in 24-kii saac ugu dambeeyey qoraaladu ishor iyo dabamaraya, wuxuuna sheegay inay inkastoo ay weli ay sii socoto in ay jiraan dhacdooyin dhinaca argagixisanimada oo dowladda Maraykanku ay sii wado, haddana Waxay tani ay ku saabsantahay, ayay yidhahdeen, fariimo waaweyn oo dhinacyada isdhaafsanaya. Wadahadallada ayaana loo arkaa kuwo muhiima, waxaana wararka qaarkood xitaa ay xaqiijinayaan in wadahadalladii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo aad u caddeeyey mowqifyada dowladda dalka Bakistan ee ku aadan inay ka go'an tahay wadista iyo gaarsiinta arrimaha nabadda. Bakistan ayaa doorkan u aragta inay tahay mid aad iyo aad u xoogan. Tan ayaa timid iyadoo dhanka kalena ay dowladda Iran ay sidoo kale ay ka hadashay dhowr qodob oo muhiima oo xasaasi ah, kuwaasoo ah in dhammaan haddii qodobadaasi la rabo in laysku raaco, kadibna ay soo gebagabeebi doonto xaaladda dagaalka oo dhanna ay aadi doonto dhinaca nabadda. Dowladda Iran madaxweynaheeda Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in aysan dalkiisa uusan doonaynin dagaal, laakiinse uu rabo wada hadal, laakiin isku dayga ah in ay dowladda Maraykanku ay handado dalkeeda aysan shaqey doonin. Hadalkan ayaa imaanaya saacada kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran uu sheegay isaguna in waddanka Iran uusan ahayn waddan qalab biyo ku cabaya. Iran haddii laga rajeynayo in ay isdhiibto oo cadowgeeda ay u soo jilba joogsato, waa midaan dhacaynin, ayuu sheegay Cabaas Araghchi. Madaxweyne Pezeshkian ayaana xoojiyey hadalkaasi. Marmarsiyaha ah waxaan bartilmaameedsananaa shacabka, waxaan bartilmaamsananaa dadka waxgaradka, yani eliteska, waxaan iyo caruurta, waxaan burburinaynaa meelaha muhiimka oo ku jiraan iskuullada, cusbitaalada, waxaana baabiinaynaa hanaanada noocan oo kale ah. Gebi ahaanba ma aha, ayuu yidhi, kuwa raacsan sharciga caalamiga ah iyo weliba, wuxuu yidhi, markaasi arrimahii la xiriiriy wasu hadalka u dhigay. Haddaba hadalladan ugu dambeeyey ee Iiraaniyiintu ay sheegayaan ayaa ku kooban hal qodob oo aan meella looga gabanaynin, taasoo ah in cadaadiska trafeelka ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku celcelinayo uusan noqon doonin mid haba yaraate ee ayagu ay u soo markaasi rujuucaan. Iiraaniyiintu beddelka waxay dalbanayaan in lagu ixtiraamo waddankooda iyo inay difaacdaan, iyo sidoo kale xataa in aan laga sugin inay ku waantoodaan ama ay ku soo markaasi xaqiiqatan ay ku soo koobaan dhowr arrimood oo kala duwan oo ay ka mid ka tahay annaga isma dhiiban. Dhammaan xisbiga Jamhuuriga xubnihiisa aqalka Senate-ka ayaa dhammaantood mar kale, marka laga reebo hal senator oo Senator Rand Paul gobolka Kentucky ah, dhammaantood waxay u codeeyeen inaan la xakamayn madaxweynaha dalka Maraykanka markay noqoto arrimaha dagaalka. 47 xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa dhammaantood waxay iyaguna u codeeyeen in madaxweyne Donald Trump laga joojiyo, gacanta laga qabto dagaalka. Laakiin maadaama ay aqalka ay hogaamiyaan, inta badani waxa ay u muuqdeen kuwo si aad u xoogan u diidan, ayaa layidhi, in dalka Maraykanka madaxweynihiisu uu si gacanta bannaana uu u sii wado dagaalka. Haddaba waa maxay waxa loo yaqaano war resolution ama War Resolution Act, oo macnaheedu ay tahay markaasi xakame qaraarka dagaalka? Qaraarka dagaalka waa 1970aadkii ayaa la ansixiyey, waxaana loogu talagalay in lagu xakameeyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo ah hogaamiye fulineed ee wadamada adduunka ninka ugu awooda badan ama haysta inta badan awoodo badan oo uu ku baalmaro aqalada Koongareeska iyo labada ah ee Senate-ka iyo Koongareeska aqalka hoose. Dabeedna waxaa la sameeyey in madaxweynuhu haddii uu doonayo inuu dagaal ku dhawaaqo wadanka markaasi uu gelinayo, inuu ogolaansho ka qaato aqalka Koongareeska. Xisbiga Jamhuuriga ayaa diiday haba yaraatee arrintaas inay gacanta ka qabtaan. Iyagu waxay ku andacoonayaan inaysan dagaalka Donald Trump uu ku qaaday Iiraan aysan wada taageersanayn, laakiin waxay leeyihiin maadaama dagaalkii bartamaha lagaga jiro oo goor sii horeysay dagaalku uu bilowdo, haddana haddii lagu yidhaahdo dowladda madaxweyne Donald Trump waa in dagaalka ay joojisaa oo ay ka noqotaa xabaddan halka ku joojisaa, dagaal dambana aysan qaadin, waxay noqonaysaa, ayay yidhaahdeen, in la dhibaateeyey ama khatar la geliyey ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka iyo sidoo kale danaha dalka Maraykanka iyo dabcan qabkii Maraykanka wase hadalka u dhigeen. Hase yeeshee arrintan ayay waxay ujeedada u soo celcelinayaan qaraarkan haddaba ayaa faham weyn u baahan. Waa maxay haddaba, iyadoo mar walba ay og yihiin xisbiga Dimuqraadigu in laga adkaanayo oo qaraarkan la jebinayo, in ay mar walba u horkeenayaan oo ayagoo xataa 100% huba in qaraarkan uusan soconaynin? Waa maxay sababta ay mar walba ay ugu horkeenayaan aqalka horta ugu soo celcelinayaan? Waa arrin siyaasadeed. Ujeedadooda marka waxaa weeye dadka Maraykanka ahi si kale ayay u fekeraan markay noqoto siyaasadda Maraykanku, si kale u shaqaysaa. Waddan walbana dhaqan gaara ayuu leeyahay markay noqoto sida siyaasadda. Dabeecadaha markaa waxaa ka mid ah mar kasta oo la arko shacabka Maraykanku inuusan dagaalka taageersanayn, waxaa la sameynayaa tallaabooyin ay ku muujinayaan xisbiga mucaaradka ahi inay shacabka la jiraan, oo xubnahan Koongareeska ee dagaalka u codeynaya waxaa la doonayaa in la yidhaahdo shacabka dhegeysan maysa.
Hadhowto maadaama qaarkood ay dib u doorasho gelayaan, waa waxyaalihii lagu dacayrey lahaa ee hadhowto lagu kursiga lagu kursi tiri lahaa, oo ay ka midka tahay waa dadkii idin dhegeysan waayey, waa kuwii idin ixtiraami waayey, waa kuwii saa idiin geli waayey. Marka waxaa la rabaa in hadhowto la tuso oo la yidhahdo dadkani waa dagaal oogayaal oo dagaalkan iyo jabkan iyo dhibaatooyinkan iyo ixtiraam darrada ay u sameeyeen idinku sameeyeen kula xisaabtamo. Sababtuna markaa ma shaqeynaysa arrintaas? Arrin shaqeynaysa ma taha? Ha, 100% way shaqeynaysaa. Sababta u shaqeynaysa waxaa weeye dadka Maraykanka ahi gebi ahaan, inkasta oo dadka Maraykanka inay dadka qaarkood ay ku tilmaamaan yidhahdaan short waxay haystaa memory, oo sida Soomaalida oo kale oo dad ilooshiye oy baa la yidhahdaa, laakiinse iyagu waxay kaga duwan yihiin Soomaalida dad wax akhriya. Dadka wax akhriyana oo waa la xasuusiyaa uun hadhowto unbaa campaignka, qofka campaignerka unbaa xasuusinaya oo dhahaya senatorkan hadeerto kursiga u taagan waa ninkii shan jeer lix jeer u codeeyey in dagaal iska sii socdo aan qorshe lahayn. Halka loo socda waa halka ogobay, waana halka marka ugu dambaysa, marka dambaysa la isku dhibaya. Dhinaca kale, dowladda dalka Iiraan ayaa mar kale waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba ay tahay marka laga hadlayo hubka nukliyeerka ah in gobolka Bariga Dhexe oo dhan laga caagiyo. Dowladda Iiraan ayaa ku tilmaantay Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku aysan sii wadi karaynin laba wajiileynta aadka u foosha xun, waxayna sheegeen inay caddaatay in qaswadaha ugu weyn ee dhinaca dunida ama gaar ahaana Bariga Dhexe iyo caalamkaba qolada keliya dabka geli karta islamarkaana dunida oo dhan rogi karta ay yihiin nidaamka Israa'iil ay u hogaaminayaan. Sidaa laajigeedna dowladda Iiraan ayaa dalbanaysa in qorshe kasta oo dhinaca nabadda ah oo la doonaya lagaga suuliyo gobolka Bariga Dhexe arrimaha dhinaca nukliyeerka iyo haysashadeeda ay tahay muhiim in lagu soo daro Israa'iil. Israa'iil ayaa la aaminsan inay haysato dibocyo nukliyeerka ah, waxayna u aragtaa in sii socodsiinta cadaadiska wadamada caalam islaamiga la daba gabi ahaanba ay u aragto mar alle in soo daba kaco mar allaale markii la tuhmo wadan caalam islaamiga inay tahay arrin laba wajilabo oo in badan la isticmaalayay. Dalalka Yurubiyaanka ayaa la ogaaday beryihii ugu dambeeyey oo dhan in ay socoto shuxshux weyn iyo nuxnuux dhexdooda ah oo ay isku weydiinayaan sidee Israa'iil gebi ahaanba iyadoo hub nukliyeer haysata gobolka ugu noolaa kartaa oo aysan nabad aysan uga shaqaynayn marnaba. Qaar ka mid ah wadamada Yurubiyaanka ayaa hadda xaqiiqsaday in dhaqaalahooda bankiisa uu ku xidhan yahay gacankan Hormuus iyo sidoo kale gobollada istaraatiiji ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa kor iyo hoos u sheegay in gacanka Hormuus uu yahay midaysan dowladda Maraykanku dan iyo helatoona kala hayn oo wax badan aysan uga xidhnayn, hase yeeshee cidda ugu badan ee ku jabaysa dhaqaale ahaan ama ku baaba'aysa ay tahay European Union. Laakiin inkastoo akhriskaasi uu khaldan yahay, sababtoo ah shirkadaha ugu waaweyn ee isticmaala halkaasi shidaalka wadamada Carabtana soo bira, dabeetana maraakiibta kusoo duduuca ee iyagoo wada geeya Asia iyo Yurub waa Maraykan. Trump ayaa dhinaca kale sheegay in ay dowladda Shiinuhu aad ugu faraxday kadib markay u sheegeen dowladda Maraykanku inay si rasmiya u furi doonto gacanka Hormus. Wuxuu yidhi China aad iyo aad ayuu u faraxsan yahay in aan si rasmiya ama si joogta aan u furi doono ayuu gacanka Hormus. Aad ayay ugu faraxsan yihiin buu yidhi. Anigana wuxuu yidhi taa ayagaan u sameynayaa, waxaan u sameynayaa sidoo kale dunida oo dhan. Xaaladdu gebi ahaanba ma dhici doonto mar dambe inay gacankan u xidhmo, ayuu Donald Trump war qoraala uu soo saaray uu sheegay. Laakiin dowladda dalka Shiinaha ayaan haba yaraatee arrintaasi ka ficilcelin, wax warana aan ka sheegin oo aysan waxba ka soo naasacadaanin warkaasi inay dalbatay iyo in ay iyadu ku faraxsan tahay sidaas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sii wada hadallo trabeel ah oo marba uu dhinac ka keenayo oo ku saabsan sidee ayay noqon kartaa arrimahan markaasi ugu dambayn dhinaca markay noqoto amniga iyo weliba dib u furista gacanka istaraatiijiga ee Hormus. Dhaqaalaha aadka u xoogan ee dunida ee gebi ahaanba hubanti la'aanta noqday waxaa ka mid ah in tigidhadii, shidaalkii, cuntooyinkii iyo wax walba oo kor loo qaado ay cirka isku shareerayaan. Wararka ayaa xaqiijinaya inay bilowdeen wadahadallo u dhexeeya shirkadaha United iyo American Airlines, kuwaasoo la sheegay in gebi ahaanba ay abuuri karaan hanaan aad u xoogan oo ay rabaan inay ku wajahaan suuqyada dhinaca tigidhada marka ay timaado. Waxaana laga baqayaa in 40% in ka badan ay gebi ahaanba ay maamulaan marka ay noqoto duulimaadyada dalka Maraykanka oo dhan labada shirkadood. Laakiinse waxaa la sheegay in shirkadahan ay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo food saartay hubanti la'aan dhinaca dhaqaalaha la fiirinayo ama la dhuganayo, lasii eegayo, taasoo markaasi arag weyn lagu sameeyo ay u muuqato in aysan suurtagal ahayn. Waxaysan suurtagal u ahayn ayaa layidhi in ay jirto xaalad dhaqaale oo khatar ah oo dalka Maraykanka ku soo socota. Qaar ka mid ah dadka aadka u yaqaana arrimaha dhaqaalaha ee aragtida dheer ama sii arka markaasi waxyaalaha soo jiijiira ee dhinaca dhaqaalaha ayaa ku tilmaamaya in sanadahan 2026, 2027 ay noqon doonaan kuwii ugu qaraadhaa ee dhinaca dhaqaalaha ee dalka Maraykanka soo food saara, iyagoo oo sheegaya in xitaa aan la hubin in Sanadka 2028ka ay dowladda Maraykanku ay dhaqaalaha xumadan kasoo kaba doonto iyo caalamkaba sii guud. Inkastoo la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay uusan ku guuleysan inuu wadamada reer Yurub uu dagaalka geliyo ama wadamadii gaashaanbuurta NATO, laakiinse waxaa la sheegay in dhibaatada dhinaca dhaqaale iyo xanuujinta ay dhibaatooyinkaasi dhaqaale ay yeesheen in uu si dhaba ay u dareemeen, islamarkaana ay u muuqato in ay caddahay inay taasi dhacday. Haddaba, iyadoo dowladda Maraykanku ay sheegayso in ay jirto weli xayiraad u saaran ama uga jirta ama uga hirgashay badda Iiraan, gaar ahaana maraakiibta waddanka Iiraan gelaya, ayaa wakaaladda wararka ee dalka Iiraan Faris waxa ay sheegtay in ay jiraan mid ka mid a wakaaladaha yaryar ee waddanka Iiraan oo Faris la yirahdo ayaa waxay sheegtay, kuwa weyn aan ahayn macnaha ku-xigeenada, ayaa waxay sheegtay in markab ka mid a maraakiibta cuntooyinka iyo agabyada sida ee dalka Iiraan uu kusoo socdo dekada loo yaqaano Imaam Khomeini, halkaas oo sheegeen in uu soo haraacinayo. Siday wararku sheegayaan, ciidanka militariga waddankaasi Iiraan ayaa ka digay in haddii maraakiibta cuntooyinka sida iyo kuwa kale raashinka ee dekedaha kusoo socda lagu taago xab, ay macnaheedu tahay inay dhagay faray dhici doonto. Dowladda dalka Iiraanna ay xaq u leedahay in iyaduna xidho dhammaanba gobolka Carabta oo dhan iyo guud ahaan maraakiibta Maraykankuna iyaguna bartilmaameed noqdaan. Wakaaladda wararka ee dalka Iiraan Faris ayaa sidoo kale sheegatay in uu jiro maraakiibta qaarkood oo iyagu goorsii horeysay saarnaayeen cunaqabataynta Maraykanka oo iyaguna kusoo haraacinaya islamarkaana kusoo dareeraya dhinaca dekedaha waddanka Iiraan. Ilaa iyo haddeerto ma jirto ayaa layidhi in dowladda Iiraan ay aaminsan tahay inay baddeedu iyo dekedadeedu ay u xidhnaa karaan Maraykanka, waxaana jira hadallo kala kala oo soconaya. Iiraaniyiinta ayaa dhinaca kalena warbaahinteedu waxay tabinaysaa in la xidhay 35 qof oo la xidhiidha ama xiriir la sameeyey ama xiriir la soo samaysay hay'adda ay la dagaalanto ee Mossad ee Israel. 35-ka qof ayaa la sheegay in wasaaradda warwareynta ee waddankaasi ay xidhay, waxaana ku tilmaantay dad hub iyo saanad soo gelinayay waddanka, kuwaasoo siinayay kooxaha gonagoosata ah oo ku sugan waddankaasi oo ay ka mid yihiin Kurdiyiintu. Waxay sheegeen in lix gobol oo dalka laga sameeyey olole aada u xoogan. Wakaaladda wararka IRNA ayaa saas ku warramaysa. Dowladda Iiraan ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan sheegtay in ay olole xididasiibisa oo ay kula dagaalamayso gorigoosato iyo waxay ugu yeereen kooxo kale oo argagixiso ah ay kula jirto, kuwaasoo ay si aada u xoogan ugula dirirayso gobollo kala duwan oo waddanka ah. Tan ayaa timid iyadoo dalalkaas soo oodanaya ama dhibaatooyinka dhinaca shidaal uu gebi ahaanba soo wajahayo ay ka mid ka tahay dalalka adduunka ugu qanisanaa dhinaca dhaqaalaha. Waddanka Norway ayaa sheegay in bishii Maarso ay ahayd mid ka mid a kuwii ugu xumaa ee saameynta shidaalka ceedhin gacanka Strait of Hormuzna uu keenay in shidaalku cirka uu isku shareero, siday sheegaysa waaxda statisticska waddankaasi ee loo yaqaano markaasi ama waxda dhinaca sheegta markaas hilaadinta ama lambarada guud ee dhinaca isku dardarta xisaabaadka waaweyn. Norway waa mid ka mid a kuwa wadamada soo saara shidaalka gaaska dabiiciga ah Yurub, hase yeeshee gebi ahaanba ma noqon karto wadan ka mid a kuwa dunida oo dhan caawiya ama wadamo badan wax tara. Si kastaba noqotay, haddana iyaga ayaa sheegaya in shidaalku aad iyo aad u kacay. Iiraaniyiinta ayaa dhinaca kale waxa ay sheegayaan inay sii socon doonto xayiraadaha haddii lagu hayo iyagana in dagaalku uu dib u qarxi karo saacad kasta iyo mar kastaba. Dhinaca kalena, ururka Xisbillaahi ayaa ku wiirsaday mar kale kooxda doonaysa in ay isku dhiibto nidaamka saruuriyadda ee laga adkaaday. Mid ka mid a xildhibaanada ururka Xisbillaahi ugu jira dowladda, Xasan Fadalallah, ayaa sheegay in Israa'iil ay isku dayeyso in ay isku qanciso wada hadallo been abuur oo ay kooxda ay markaasi dowladda sheeganaysa ay la gelayso kadib markii dagaalka iyo furmaha lagaga adkaaday. Waxa uu ammaanay howlgalka ay gebi ahaanba waddanka ku difaaceen jabhadda Xisbullah oo uu sheegay in aysan ahayn proxy Iiraan leedahay, laakiin ay yihiin ciidamo cutubley ah oo si dhaba waddankooda u difaaca. Waa ciidamo cutubyo kala kokooban oo waddanka difaaca. Lubnaan xukuumadeedu gebi ahaanba waa in ay ficilada ay qaadayso ee cadowga ay ku qancinayso, cadowga ay cagaha ugu leefayso, waa inay joojisa, ayuu yidhi xildhibaan Xasan Fadalallah. Wuxuuna yidhi xukuumadduna waa inay gebi ahaanba ay noqotaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba mid waddankeeda u dadaasha. Soo maaha, buu yidhi, kuwan kuwii ciidamadii waddanka kala ka soo saaray koonfurta dalka, kadibna dadkoodii oo u nugul cadowga, kadibna dadkoodii oo u nugul cadowga uga soo baxsaday. Soo kuwa maaha buu yidhi kuwa markaasi yidhi cadowga kaalaya, si free ah ku kaalaya oo bilaasha, buu yidhi, waddankiina Fadallah. Wuxuuna sheegay in kuwaas maanta yidhahdaan dad baan matalanaa ay tahay wax aad iyo aad looga yaqyaqsoodo, ayuu yidhi. Slovakia waddanka la yidhahdaana waxay ku dhawaaqeen, ra-iisul wasaaraheeda Mr Fico wuxuu ku dhawaaqay in ay waddanku uu gebi ahaanba uu ka fakarayay sidii uu u yaree lahaa saameynta Ay ku yeelan karto, ayuu yidhi, dhiisalka ama shidaalka, gaar ahaan naaftada. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha waddankaasi inay sii socon doonto inuu dalkiisa uu cadaadiyo isticmaalka iyo tashiirid wuxuu ugu yeedhay. Ra'iisul wasaare Robert Fico ayaa yidhi Slovakia waxa ay sii yareyn doontaa isticmaalka, islamarkaana waxa ay gebi ahaanba ay koobi doontaa tashiilashada, waxayna dadka ku amreysaa inay dadku isticmaalaan, ay yidhahdeen, wuxuu ugu yeedhay gunto dhuuqsi, oo ah in ay dadku markaas tashiilad sameeyaan guud oo waxa isticmaalayaan ah si ay u dareemaan, ayuu yidhi, gebi ahaanba inay jirto xaalad hubanti la'aan oo dhinaca marka ay noqoto shidaalka. Dalkan ayaa ra'iisul wasaarihiisa wuxuu cilaaqaad aad u wanaagsan la leeyahay, sida muuqata, wuxuu cilaaqaad aad u wanaagsan uu la leeyahay markaasi waddanka Russia, oo ay rabaan in ay cilaaqaadka ay la leeyihiin uu sii socdo. Waa gaar ka gaar dunida doorashada qiimaha badan, iyadoo ay saas tahay Libnaan dib ugu noqonee, weli Israa'iil ayaa la kulmaysa tripeelo iyo weeraro culculus, iyadoo markii ugu horeysay la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen dad u dhashay wadamada Suudaan iyo Ethiopia. Israa'iil ayaa dishay dad u dhashay wadamada Israa'iil, wadamada Ethiopia iyo wadanka loo yaqaano markaasi Suudaan, oo ay ku dishay magaalada Jinnah loo yaqaano ee dhinaca xaafadda dhinaca koonfureed ee xaafadaha magaalada Beirut ee caasimada wadankaasi. Ururka Xisbullah ayaa sheegay saacadii ugu dambeeyay iyaguna in weeraro degdega ay qaadeen ay tahay mid aad iyo aad ay ugu mahadinayaan ciidamada cutubleeda, ayay sheegeen jabhadda Xisbillaahi, oo iyagu u babaxay wadankooda inay ka daafacaan cadow ay ku tilmaameen xirxire.